Iyo aada umahadsan tihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay isku dayeen khawaariijtu inay weerar kusoo qaadaan. Xogtii ayay heleen oo ayna ka hortageen, cadowgana waa la jebiyey. Muddo saacada ah ayay dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, cadowgana jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey Shabeellada Dhexe.
Waay, waa halkee meelaha ay dagaaladu ay ka dhaceen?
Waxaa weeye Cali Fool Dheere iyo Ceele Cali Axmed ay dagaalada gaarka ay ka dhaceen. Muddo ayuu dagaalka socday, ciidankana jilbaha ay aasteen. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan markay isku soo gurmadeen, sidaasoo kale dadka deegaankana ay xoogaha dagaalka qayb ka noqdeen ayaa cadowgii la jabshay. Haddana gacanta waxaa ku hayo labadii meelood ay soo weerareen khawaarijta ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanayo. Wax dhibaatana ma jiraan.
Maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha hordhaca ah ee la gaarsiiyey khawaarijta?
Khasaaro badan ayaa jira, laakiin marba haddii dagaal dhaco in khasaaruhu waxay u baahan tahay, mar haddii af dowladda lagu hadlaayo, TV dowladdana laga hadlaayo, in khasaaruhu marka lasoo mid meel isugu geeyo cadadkooda shir jira la qabto la caddeeyo, laakiin saacadaha soo socda ayaan caddeyn doonaa khasaarihii gaar, insha Allah.